Waxaa maanta si rasmi ugu soo gunaanadmay ardayda fakalka caafimaadka ee jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuliyadda midwiferyga iyo sidoo kale nursingka ee sanadkii labaad ku jira jaamacadda. Imtixaan u socday muddo 5 cisho ah, kaasi oo ka koobnaa saddex qaybood oo kale ahaa qayb skill ah oo gacanka qabasho ah, qayb qoraal ah iyo sidoo kale qayb oral ah oo afka laga weydiinaya ardayda. Ugu horeyntii, Mustafa Ibraahim Faarax oo ah deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa ayaa ka warbixiyey imtixaankan iyo sida uu qabsoomay.
Runtii Ilaahay baa mahadle oo noo soo dhameeyey imtixaan muddo socday, muddo 5 cishaa noo socday, oo laga qaadayay qaybo kala duwan caafimaadka, second yearada, nurse iyo midwifery, arday 54 ardaya oo laga qaaday imtixaankii. Runtii 5 cishuu qaatay imtixaankaasi. Ardayduna qaybo kala duwan bay gelisay imtixaanku u qaybsamayey, qayb skill ah, qayb writing ah iyo qayb oral ah oo ardayda lagu qiimeynayay. Runtii ardaydu in badan bay u diyaar garoobayeen imtixaanka oo muddo isu diyaarinayeen, macallimiin badan baa waqti gelisay. Jaamacaddu waxa uu caadaa mar walba inay markay imtixaan in practical marka la galo in imtixaan la qaado. Runtii markii ugu horreysay noqon mayso, markii labaadna noqon mayso, way socon doontaa insha Allah. Practical walba marka la dhameeyo intanoo kale la qaadi doonaa insha Allah. Waxaa loo tababaraya ardayga waa maxay? Inuu patientka u shaqeeyo, waayo ardayga haddii si fiican loo tayeeyo, wax tayada waxaa laga arkayaa patientkeenna. Runtii ardayda haddii caafimaadka practicalka aad loogu dadaalo oo la tayeeyo, bulshadeena caafimaadkeedu fiicnaan doona insha Allah. Marka jaamacadda Alfa waxay mar walba ku faanaysaa inay ardaydeeda practicalka insha Allah aada ugu xoojin doonto.
Xaliimo Saalax oo ahayd macalimadii imtixaanka practicalka ah ee socday muddada 5ta cisho ah ka qaadaysay ardayda ayaa dhankeeda ka hadashay halkaasi.
Magacaygu waa Xalimo Saalax. Halkan goobtan aan ku sugannahayna waa jaamacadda Alfa University. Waxaan mahadda koowaad iskale Allah, marka xigta waxaa iskale gudoomiyaha jaamacadda, marka saddexaad waxaa iskale deanka jaamacadda iyo dhammaan memberiska. Waxaan kusoo jiray muddo 5 cisho ah imtixaanaad aan ka qaadaynay ardayda, imtixaanaadkaas oo isugu jiray saddex qaybood: mid skill ah, mid writing ah iyo mid oral ah. Imtixaanka skillka waxaa lagu check garaynaya ardayga siduu wax u qabanaya, ardaygani ma yahay arday qof wax u qaban karaya mise ma yahay mise maaha. Imtixaanka writingka waxaa lagu eegayay ardaydan aqoontii la geliyay inay balhayaan oo soo maaxayso oo kasoo baxayso. Ka oralka waxaa lagu eegayay ardayda kalsoonidooda, ardayda iyadoo qayb kasta kalsoonidu ku jirto. Waxaa gaar ahaan loo eegayay ardaygani arday kalsooni loo buuxda ma yahay oo dadkan siin kara wixii uu bartay kusoo celin karaya. Imtixaanaadka ardayda ku jirtay waxay ahaayeen 54 arday. 54-ka arday wuxuu isugu jiray arday midwifery ah iyo arday nursing ah. Labadii cisho u horreeyey waxaa laga soo gabagaboobay ardayda nursingka oo ka tiro yarayd ardaydan kale. Saddexdan cisho u dambeeyeyna waxaa imtixaanka waday ardayda midwiferyga. Ardaydaasi run ahaantii waan ku faraxsannahay juhdiga badan ay geliyeen, waqtiga ay geliyeen, saacadaha ay geliyeen. Waqtiga uu qaadanayay imtixaankaasi waqti aada u fara badan buu ahaa.
Qaar ka mid ah ardayda imtixaanka ku jiray muddada 5ta cisho ah ayaa dareenkooda cabiray.
Waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Alfa. Maanta halkan waxaanu kusoo gabagabeynay imtixaankii tababar in muddo noo socday oo ku saabsanaa practicalka ama shaqada gacanta laga qabto oo noqonaysa 80% skillka caafimaadku uu leeyahay. Kolley waxaanu baranay aqoon kala duwan oo aan odhan karo maanta waxaanu kaga howlgeli karnaa goobaha caafimaadka kala duwan ee dalku leeyahay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in skillkaasi uu noo soo dhammaaday.
Waxaa halkan noogu socday examination ka koobnaa saddex qaybood oo ahaa skill, oral iyo writing. Examinationkaasoo noo socday, marka waxaana lagu barayay skillska saan uga howlgeli lahayn, maxay tolay, caafimaad aan uga howlgeli lahayn amaba aan ugu shaqayn lahayn. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda.
Ugu dambeyntii, jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada iyo aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco, isla markaana sanad kasta soo saarta arday ka tayaysan kuliyadaha ay baranayaan. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.